Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Markii la yidhi rag caanaba oo meel kastoo Soomaaliya degtaba ka caaniyo Somalilandba, waxaan islaatalo Cumar Sayid baa loo yeedhaya. Runtii Cumar Sayid, maareeyaha, agaasimaha guud Axmed, wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir, wasiir ku-xigeenka xafladdiisa aynu fadhino Maxamuud Warsame, wasiirka qorsheynta ee cusub Buuxane, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud saaxiibkay, wasiir ku-xigeenka howlaha guuda hore, wasiir ku-xigeenkii hore caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda, runtii saaxiibkay Liibaan, la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid iyo guddoomiyaha dhowrista tayada mudane Mukhtaar, xildhibaanada degmooyinka ka socda gobollada dalka oo dhan, shaqaale weynaha howlaha guud, injineerada, saxaafadda iyo hablaha qaaligaaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley bacda salaan, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Anigu hadalkaygu maanta laba kelmadood buu noqonayaa ama saddex kelmadood, badin maayo. Mid waxaan leeyahay Maxamuud Warsame waan hambalyeynayaa, afhayeenkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud waa soo dhoweynayaa, waa ugu ducaynayaa xilkan, waa ninkaa xafladdiisa aanu ka soo qayb gallay. Maxamuud runtii intaa iga horreysaba way sheegeen sifooyinkiisa, nin wasaaradda howlaha guud oo annagu ka guddi qandaraas ahaan aanu shaqo dhow leenahay oonu wada shaqayno wasaaradda. Runtii qandaraasyada qaranka oo dhanna wixii dhisa aanu ka wada shaqayno howlaha guud iyo guriyeynta, hadeerna ay u dambaysaba oo aanu ka wada shaqaynayno iyaga iyo guddidii loo xil saaray ee ka koobnayd howlaha guud iyo dowladda hooseba. Runtii aanu ka wada shaqaynayno suuqi weynaa ee Waaheen dhiskiisii oo aanu beijkayaga ku baahinay oo lacag badan badan badanna runtii ay gelayso, oon kana tacsiyadeynaya dadkii dhibaatada gubashadaasi gaadhay. Wasaaradda wax badan baanu ka wada shaqaynaa, iminkana uga baqan maayo Maxamuud shaqadaa iyo shaqo ka badanba, waa nin ka soo bixi kara. Intaas waxaan ku dhaafayaa intaas iyo intaas Maxamuud. Runtii mid halkan waxaan ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyarta uu Maxamuud ku jiro, ee Mukhtaar ku jiro, runtii dhalinyar fara badan magacaabay. Waxaa magacaabidaasi dhowr noocun bay iskugu jiraysaa. Marka Maxamuud la arko, ee Mukhtaar la arko, ee Cumar Sayid la arko, ee aniga la arko, ee Liibaan iyo Naasir la arko, ee agaasimayaal guudu Axmed ka mid iyo la arko, ee Jiida ka mid yihi, yacni waxaa la soo safay baad soranaysaa ciyaaryahano khatara. Bahashaasi haddii ay doorashadii noqoto oo uu tartamo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaanu filayno ee aanu ognahay insha Allahu tacaala ay 13-ka Noofembar doorashadii madaxweynuhu dhacdo, waxaa raggaasi waa ragga bahasha ciyaaraya ee madaxweynaha la doonayo dhowr dee 50% dhowr iyo 50 ku helay inuu boqolkiiba dhowr iyo 80 ku helo. 90 baanu doonanaya inaanu ku helne dimuqraadiyaddiiyo waxaasaanu ilaalinaynaa. Horta waa ciyaaryahanadii. Haddii loo kordhiyo madaxweynaha siduu dastuurku dhigayo ee sharcigu dhigayana loo kordhiyo helana, Baraasiisha ciyaaraysa horta waa dhibo kan ee markuu mucaaridku qayliyo dejinaysa, ee dadka u warramaysa, ee sheegaysa inuu madaxweynahan la mid iyo madaxweynayaashii hore loo kordhinayay. Runtii inaanay ka imanin dhilayguna caddaynaya xagga xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiyo ee aynu maanta wada ognahay halkuu ka yimi. Komishinkii baa shalay la dhaariyey, soo ma ahayn afar? Madaxweynuhu dastuuri buu gutay, hortiisaa lagu dhaariyey, rag baa ka maqan, laakiin madaxweynuhu baarlamanka wuu geeyey. Haddii dhilaygu ku yimaado maanta komishinkaa kala dhiman oo kordhinta madaxweynuhu timaado, madaxweynaha iyo dowladdu shaqo kuma leh. Shicibka Somaliland wuu arkaa, caalamka beesha caalamkuna way aragtaa. Horta baraasiisha markaa ciyaaraysa raggani weeyaan. Markaa madaxweynaha haddii ilahaydhaa waa haddii loo kordhiyo, haddii doorashada la dhigana waa ragga ciyaaraya. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha magacaabidda iyo xulashada uu raggaa xushay. Runtii waxaa kaloo madaxweynaha ku hambalyeynaya heshiiskii uu ku soo gaadhay ee ballaadhnaa ee uu madaxweynuhu ku soo gaadhay Ceeri Gaabo, ee beel weyn oo ka mida beelaha Somaliland uu madaxweynuhu la soo heshiiyey. Runtii beeshaa weyn madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan oo baarlamanka iyo guurtidiiba hogaamiyeyaashoodii la socdaan ee beesha Warsangeliya iyo sandaladii guunka ahayda. Runtii siduu heshiiskaasi ku soo dhammaaday, sharafta uu madaxweynuhu sameeyey, Heshiisyadii aynu aragnay aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu soo dhaweynaynaa. Qaranka Somaliland oo dhamina uu ku farxay runtii, mucaarid iyo muxaafid in lagu farxaanu malaynayaa. Haddaan midh u dambeeyo kaftana aan kaga tago, waxaa la yidhi mabdu waa cajiib. Qofku inuu mabdigiisa taageersanaado, inuu qofka uu qofkaasi wato uu mar walba taageero, inuu qofkaa u hiiliyo, runtii waa mabda. Adduunka mabda'a wax ka adagi ma jiro. Inaad qofka kula joogto mabda baa wanaagsan, inaanad magacaabid kula joogin, inaanad kursi kula joogin, in aanad reernimo kula joogin. Runtii iyadoo dee aan qabyaaladda laga tegayn oo la tacaarufuu la yidhi o anigu walow aan madaxweyne abtino ahay, dee uu abtine yahayba. Runtii annagii iyo Maxamuud Warsame iyo rag aanu ku jirno, reerkayagiibaa ayaa qayb ka midi mucaaridta. Runtii balaayaafka lagama dhowree, markay mucaarid yihiin runtii waxay aad raggay aad u maagaan baanu ku jirnaa. Waxaana lagu caaw haddaanu dhaa ninkiina bixi waanu iskaga tagnay iyo dowladdiisii, waxay dhowranayaan silis bay naga dhiganayaan geesiyaaloo qoorta la gashado, wallaahi iyo bilaah. Laakiin waxay nagu dilayaan, war ninkaa ayna bixiyeen oo abtiga u dhay, waar ka xishooda oo ninka aynu la joogno oo ninka aynu taageerno oo dowladda dowlad ka wanaagsan oo ina soo marasaynu wax isunahay ma jirtee, ehel iyo abtibo ninka waxbaynu isunaaye, dowladda mujaahidka aynu la joogno oo aynu wada joogno. Runtii ayaa horta deena lagu dilayaa. Berigii dhaweydee aanu meesha ka tagnay naga dhabaatay baayir ku-xigeenku ayaa runtii dee xusbiye mucaarid iyo muxaafidba madaxweynuhu isagaa u madaxweynaha. Waxa inuu madaxweynihi mucaaridkiina cid ka magacaabo, muxaafidkiina ka magacaabo, waxay tusaysaa dadka qalbi ballaadhnaanta madaxweynaha runtii, iyo inuu mid doortay iyo mid aan dooranba uu dee madaxweyne u yahay. Markaasuu madaxweynuhu wuxuu aniga iga hor magacaabay maayir ku-xigeenkii Burcuu barasaab ku-xigeen ka dhigay oo Waddani ba ahaayo kuwa ugu waaweyne inaan isaga la dooro ka mid ahaa. Wax allaaliya wixii dhecbaa waxay ii soo direen WhatsApp, waa reedhe, maxaa dhacay, madaxweynuhu ma magacii buu khalday? Mayi baa ku yidhi madaxweynuhu mucaaridkana madaxweyne u ahaa, muxaafidkana madaxweyne u ahaa, wallahi inaanaan ka tegayna waanu la joogaynaa baan. Waa anigaa dee walow haddana dee bar noqdayin madaxweynihii magacaabo si sharaf leh magacaabaa guddoomiye ku-xigeenkii qadaraasada noqday. Igagamay hadhin, waxay yidhahdeen 9 sanaad maayir hayda, maxaad meesha yar ku fashay? Waarti weynina weyman baanu dhoo Ilaahay xaggiisa ku xidhantay. Maxamuud Warsame ayaa markii uu isna xildhibaannimada ka dhacay, dee runtii nin weyn lama yidhaha waad dhacday, waxaa la yidhaha markii waxyar ayaa Maxamuud ayaa Ilaahay amarkii waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeenkii ay isaga tartamayeen oo Waddani ahaa. Sidaa lay maagay, si leeg baa loo maago. Waxaa la yidhi sidaa areera dabiyaad waalatay, maxaa dhacay dee Maxamuud, ninkii kula tartamayaa la magacaabay, iskaa kaale beeshii isa soo weydaarta, hadduu kani xaggan tegey adigu dee xaggan kaalay. Ma yeelin Maxamuudna, bartiisi buu ku adkaystay. Runtii intii maagi karasee dee maangaabka ahayd way maagtay. Maanta Maxamuudna waa annagaa xafladiisii joognay, wasaaradii ugu tunka weynaa mid ka mida maanta waa taa la yidhi xafiiskii uncigaal Ilaahay u naxariistay fadhihi jiru maanta dee fadhiisanaya Maxamuud. Anigiina maasha Allah waa taa dee maanta qadaraaska 50-ka milyan dollar aanu bixinay. Waaryaane, war waxaan idin leeyahay, kuwa kursiga nagula jooga ee Kulmiyo kula jooga oo shaydaanka iska naara, berri buu madaxweynuhu idin xasuusan doonaaye. Kuwii kuraasiya wuxuu gureynayana waxaan leeyahay saa dambe idin magacaabi doonaaye. Waar shaydaanka iska dhaaroo kaalaya. Heshiisyada u waaweyn marka la gelaya dowladaha, qofka ugu muhanisan ee ay taariikhdu qortaa waa ninka kursigu fadhiya u bixiya si xusbigiisaas iyo dowladnimadii iyo nabadgelyadu u jirto. Waxaan idinkaga baxayaa tusaale yaroo kooban. Dowladda Suudaan markay kala go'aysay, waxaa la yidhi waa in madaxweyne ku-xigeenada mid ka midii talada ka degaa si John Garang loogu saxeexo oo mucaaridka koonfurta Suudaan hogaaminaya. Aad bay u adkaatay kuraastii. Heshiiskii uu madaxweynaha u matalayay madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa bartii ku saxeexay inuu kursigii uga dego madaxweyne ku-xigeennimadii. John Garang baa noqday, qadar Ilaahay baa yimi, mid kaloo jabadii ka mid un baa meeshii ilaa imika oo kaa haystaabaa dee qabsaday. Waxaan uga socdaa, kursi maaha qofka inaad kula joogto. Adduunka mabda baa lagu wada joogaa, xusbinimaa lagu wada joogaa. Qabyaaladii baynu ka baxnay niman yahow, waxaynu u gudubnay qaran Somaliland la wada leeyahay baa maanta Somaliland ka jirta. Mucaarid iyo muxaafidba cadow fara badan baa dibadda inagu xeeran. Dalkeennu wuxuu leeyahay macdan fara badan, shidaal fara badan, xuduud bad iyo xuduud dhulba uu leeyahay waddankeennu. Maanta alxamdulilah baynu taagannahay. Waan ognahay oo nagama indhasaabnay in sixir barar jiro, in shidaalku qaaligaroobay, laakiin waa waxaynu caalamka la qabno, caalamkaynu la qabnaa runtii. Insha Allahu tacaala waan colaadahan faraha badan iyo dagaaladan Ukraine iyo adduunka ka dhacay ayaa dee saameeyey.
Waa inaynu wax soo saarkeennii kor u qaadnaa oo aynu inagu waxaynu la soo baxaynay oo ka mid tahay beeraheenni samaysano, shiidaalkaa in laynoo soo saaro ka fikirno, isku duubnaan aynu samayno. Waxaan kaga baxayaa Somaliland dham ha isku duubnaato. Allahu akbar, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum.